Oo kale qabiilku foolxumo badan buu leeyahay oo ah maanta Hawiyaa joogtaa, berita Heraabaa tegi, maalinta ku xigta Habargidiraa tegi, maalinta ku xigto Sacadaa tegi, maalinta ku xigto hoosaad sii aaday haddaad sii daba joogto. Marka waxaa fiican in laga tanaasulo waxaan oo qabiil qabiilka oo dadku alliance ay noqdaan. Alliancegaasaa wax weyn oo micno la ah dadku in team team loo socdo. Dadkii qabiilkii tusaale ahaan qabiilaan sheegtay meelaan fuulay, maanta saddex libaaxaa lagu dhiftay, qofaa cuqd qaadaysaba idinkan kaliya wixii qabiilka waa saa cunaaya, dadka qabiilka waa say wax siinayaan. Laakiin marka team ahaan oo dadka kugu quruxsadaan haddaad tirahdo waxaasa la bixiyo, dee qof kugu qabsan karta male, tiimkaaga wataa iyo gruubkaaga. Laakiin qabiilkii basal buu noqday, waa la iscaaynayaa, waa la isku daba joogayaa, wix way xumaadeen. Marka islaamayaa waa ka sheekadii habi wacna.
Okay, intaa ku salaamin, intaa ku salaamin, Rashka waa kana. Rashkow, adii Daahir isbarta, is salaama. Horta laba walaalaha tihiin, Rashkana waa maqlaysay. Horta islaama labadiina.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Horta anugu niyo qof aan isdagaalsannahay ama cuqdad aan isku hayno ama aan ishayno horta social media ma jiro. Ninkan Daahirana dee isagaa niyo qolal iga soo furtay oo anoonba garanayn isagaa iga soo xirtay. Haddeerna xaaskaygu wuu ku dhegan yahay. Anugu su-aasha aan weydiin lahaa waxaa waaye, niyo xaaskayga baa faraha iga qaado, waa qodob. Tan kale dee waa qabiil baa ka hadashay. Anu horta qabiilada Soomaaliyeed waa wada haystaa oo yacni dhammaantood dee waa ii wada siman yihiin oo nin maahi Majeerteen keliya ku eg. Dee Hawiye hadday noqoto iyo hadday noqoto Dir iyo hadday noqoto Daarood, anuu nin badan ba ahay, dhammaantood waa kasoo wada jeedaa. Cid aan maanta ku kacsanahayna ma jirto. Qof shaksi aan maanta abbaarayo oo aan dagaal kula jirana ma jiro. Oo keliya social mediaha waxaa la arkay anoo dee gabar wata unbaa la arkay oo jacaylay waxaa iska jilaaya. Qofna dee qabiil kama saarin, qofnana ma afligaadeen, qofnana ma xagxagan. Oo keliya toole aniga unbaa mataqaanaa dhowrkii asbuuca hadda ku jiray aniga unbaa layga laalaaday oo dee qolalka ugu badan aniga baa mataqaanaa yani layga soo furtay. Dee ninka Daahirana dee waa nin aan walaalnahay oo dee qabiilka Soomaaliyeed iyo sinjiga unbaana walaaleeyey markii caadiga dee loo hadlo oo sida caadiga loo hadlo. Dee haddii mataqaanaa yani dee waxyaabaha qaar laga tanaasulayo waa soo dhaweynayaa. Waan aqaanaa dagaalka heshiiskana waan aqaanaa. Dee hadduu xaaskayga ii nabadgelinayo dee waa nin walaalkaya, sharaf iyo karaama, waa soo dhaweynayaa. Dee anuba haysto. Waxa waaye dee aniga keligii ha iga xirto waa caadi, jokis ha iga sameeyo waa caadi. Haa, rag baa isla nahay dee, inkastoo aysan qurux badnayn oo aanan mahadinayn haddana waa iska caadi, may fahmaysaa? Laakiin meesha in dumarka laga saaro oo laga laandheereeyo aniga aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Dee haddeerna dee haddii aan iscafinayno waa soo dhaweynayaa.
Okay.
Haa, dee waxaan leeyahay dee aan iscafino. Cafisku waa shay qurux badan, waa calaamad ku tusinaysa yacni in mataqaanaa yacni qofku uu yahay ehlu janno, cafiska sida caadiga ah.
Horta dee ninka odagaa meesha ka hadlaya waxba isuma qabin. Marka weligiin wax isuma qabna, haddana wax isuma qabin.
Landheer haye.
Aniga dadka noocaas Meesha horta nin social media wey qofka waa imaanaa social media wax laga sheegayna adduunkaba kama jirtaba.
Karaamo.
Qofka social media hadduu joogo waxbaa laga sheegaa, isaguna waxbuu sheegayaa. Marka taasi usoo arkay wax oo dhiba. Hadduu isagu rabo inuu qofka ka sheegana, anigu waxaas kalama jecli. Qofka hor wax ka sheegi karaa, anigu maanta wax ka sheegi karaa. Marka taasiisa dhib kugu hay. Laakiin waxaan ku dhahayaa kitaabka hadda awootay waxaa ku qoran dhaqanka iyo anshaxa oo ka hadla kitaabka Qur-aan Kariimka ka hadla, aayadaha ka hadlay, suuradaha ka hadlay. Intaas waxaa fiican kitaabka markaad gacanta ku hayso. Maalin hore waxaa dhacday kitaabaa arkay idinkoo haysatiin oo kitaabka hoos loo fooralshay. Lama rabo. Waxaa la rabaa kitaabka inaa ilaaliso, xafido. Uu xafidan yahay, laakiin inaad si fiican u xafido. Waana maasanta waxa ku qoran kitaabka iyo karumintiisa waa lagaa rabaa.
Okay, hal mid ma ku dhahaa?
Ha.
Adoona xumaan ii arkeen.
Ha.
Niyow, waxaan arkay adoo xaajiyadeeda dee maagaya oo aflagaadeynaya aan waxba u reebin. Haddana kitaab baa ka hadlaysaa. Dee kitaabkaas hadduu dhab kaa yahay oo aad tahay qof diin leh, gabar la qabo ma ku xadgudbi lahayd oo sharafkeeda iyo cirdigeeda meel ma uga dhici lahayd gabar marwo ah?
Okay, taas anaa kaga jawaabaya.
Haye.
Gabadha la qabay intaan la qabin ka hor.
Adigaa life wax ku samaysa kow, labo, adiga adoo qabo oo qolka Cabdullaahi saaran adaa waxaa tiri waxaan ku arkay nin qaawan oo ugu jiro telefoonka oo adaa tiri saasaan ku furay. Marka gabar adiga aa brother aa noo sheegtay haddaad qabtay haddaad qabinba aad noo sheegtay wixeedii, wixii afkaaga aan ka maqal haddaan sheegno, goormee anaga dembi nagu noqoto? Wixii adiga aad noo sheegayso dhehaysid waxaasan aniga ku arkay oo waxaasay samaysay oo waxaasay ku haystaa ma jiraa? Adaan ku weydiinaa su-aasha ku socon, nin raga oo raba naagtiisa oo asaga qaba xalaashiisa ah in nin qaawan bahalkiisa ay ku haysata meel ma jiraa?
Niyow horta Daahirow, waxaan horta waa social media, dadkuna waa isqaban karaan, waxnana waa la isdhihi karaa. Dee hadalkana Soomaaliguna waa margi, meeshii la rabaa loo la geyn karaa. Xaalad xanaaq wax ku imaaday niyow, in laysugu tuubaraaco ma qurux badna, oo dee mataqaanaa yani qof nin raga naagtiis in mataqaanaa loogu xadgudbo ma qurux badna. Laakiin adiga shakhsiyadaada wax waa la imaan kartaa, laakiin wax aniga xanaaq iyo waxaas iga keenay dee inaa xaaskii ugu tuubaraacdo dee wax qurux badan ma aha.
Maya, hadda horta
Haddeer ya.
Walaalow, sheekuu sheegayaa ninka ragga ah maaragtay waa hubka, macnaha ninkay naagta hubay isku yihiin, maray isku yihiin, xijaab bay isku yihiin. Haddii ninku uu dhaho naagteeda aniga waxaan ku arkay, waxaasaan ku arkay, hadduu yidhaahdo meel oo intaasoo kale qof ka daawanayso, brother, waxaad adiga qof kale ku eedaysa meesha maba taallaba. Ani marka waxaan dhihi lahaa nin kasta wuu rabaa, ani xaasaan qabaa, ej family xaasoo qabaa, nin kasta hadduu naag qabo naagtiisa inuu qurxoonaato wuu rabaa. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa waxyaabo oo inuusan qaadan oo diyuusnimaha oo qalada micnaha oo wax dan ku qasbaysa aysan jirin. Bini aadamka xitaa way soo qaldami karaan, aduu qaladkaa dhici karaa, gabadhuu ka dhici karaa, anuu iga dhici karaa. Waxaa la rabaa wixii qofka inuu wixiisa qaladkiisa uu dib u soco oo wixii hore ee lagu soo qaldamay laga gudbo oo laga tanaasulo. Marka aniga xaq umalisa ila tahay inaa igu eedayso waxa adiga afkaada ka tiri oo dadkuba ay ka naxeen, ina ay tiraahdo maxaad u dhehee adiga ama aad u sheegtay. Brother, taas xaq ma aha. Marka xaqa Allahna waafajiyo. Wixii xaqa wixii wanaagsan samay, wixii xunna iska dhaaf, ka tanaasul. Baahina uma qabtid dhalinyaraha tahay inaad wax xun samayso, ayadana uma qabto, adigana uma qabtid. Waxaa la rabaa
Hadda fiiri, midaa kuu sheegaya Daahirow, anugu intaa adiga ku imaaday barnaamijka hortaada kama aanan dhihin, laakiin de yacni mataqaanaa markaas yacni meel kale ayaan joogay oo life kale ah saarnaa. Taa ka imow, hadda barnaamijka meesha ma yaal, barnaamijkaas ka imow, wax dhacay buu ahaa, wixii way dhaceen already. Haddeerna barnaamijkana ma hor yaal. Niyahow aniga hadda waxa waaye inaad niyahow waxyaabaha aa wado oo dhooqeysiga ah oo xaaskayga iyo waxaas inaa niyahow aad faraha iiga qaadid baan jeclaysan lahaa haddii ha.
Horta ani ma dhooqaysto. Ma dhooqaysto oo waaga hore dhooqaysan jiray, ani ma dhooqaysto. Anu siroo kooban oo ama falanqa waa ka jirta yidhahda fuusto iyo falanqo iyo giim iyo tabarucaad istooyin shanta waxyaabaa ka jirta.
Codku waa go'ay, Daahiro.
Haddii aad tahay qof oo caa ama haddaad tahay qof social media soo galo, marka wax samayso waa lagaa hadlaa oo dee bini aadan la yahay oo waxba ama waa lagu dhaliila ama waa lagu amaana. Taas micnaheed maaha in lagu neceb yahay, in lagu jecel yahay maaha micnaheedu. Ma fahamtid? Marka Waxaa rabaa adiguna marka aad timaado nin gurbaantu meelaaq
Daahir, codka iska hagaaji. Codka iska Codka iska hagaajis. Rashka soo hadlaysa ku faraxsan ahaa.
Hadda ka war codkeyga.
Weli waxbaa kugu jiro. Dhalinyarada see Codkiisa ma fiican yahay codkiisa?
Hadda codkeyga ka waran. Hadda ka waran codkeyga hadda soo yahay.
Hadal.
Hadda soo yahay.
Hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay, right on waaye, ku soco.
Ah. Niyo marka meesha waa social media weeye, falanqaa jirto, fuustaa jirto oo lagu soo riixaayo, falanqaa jirto, giim la dheelaa jira, waa sheekaa jira. Niyow yaan layga hadlina, waa dhaqan oo micnaha oo keligi tali weeya. Qofka wuu soo fadhiisan kartaa malaha social media ka cusubta, waa soo fadhiisan kartaa, way dhaleecay kartaa, waxaa artaa iga sheegi kartaa. Intaan ka ahayn diinteeda inaa cayso iyo waalidka inaa cayso, waad samayn kartaa wax oo mataqaanaa oo xaq ah u leedahay weeye. Marka laakiin aniga waxaanan ka helin habka aad samaynayso. Anigu Daahir ahaan haddaan kurta ku sheego kama helin. Wayna dhici kartaa inaa birka maalin wax ka bedesho, laakiin aniga ragga waxaan rabaa inuu u dhaqmo lagamaan uusan micnaha waxyaabaha qaar hoosta guriga ka hadlin ayaan rabaa, ma fahamtay? Oo gurigiisa uusan ka hadlin Oo waxa gurigiis ku saabsan ay private u ahaadaan. Inaan ku qaldanaha laga yaabaa, laakiin ninka ragga haddii uu gabadha ama shukaansado ama uu qabo, waxaan rabaa inuusan ka hadlin hal xabana. Aniga fikir ma aaminsani. Rashka waa ku sheega, nin raga naagtiisa inay tiraahdo sawiraan ku haystaa nin kaloo qaawana telefoon ku haystaa, aniga ma aaminsani fikirkaas.
Okay, Daahiro, waxaa ka hadasha hooyo iyo waalid inaanan loo dhaadhicin. Aniga hadda maalin dhaweyd waxay lahayd hooyadii way qayshay. Aniga hooyaday baa ka xiranaysa. Aniga xataa way soo dhaaftay oo xaaskayga waa soo dhaaftay. Waxaa lahayd hooyadii iyo saddex walaalihiisa way qaylaan. Marka adiga hadda waxaad leedahay waalidkay waxaan ka ahayn. Adiga ma kula qurux badan tahay inaad dadka waalidkooda aad caydo oo aad xumaan iyo ceeb u samaysid?
Okay. Dadka dadna way qaylaan, dadna qamrigay cabaan. Marka laga hadlaayo qaylaad, dee maaha cay inuu qofku wuxuu cuno balwadiisa iyo wixiisa laga hadla cay maa, laakiin waxaa caaya habatiisa saas ahayd, aabihiisa saas ahaa, futadiisa saas ahayd, taasaana cay waqaa. Laakiin cay ma ilama aha. Hebel ma taqaanaa, way heblaayo way qayshaa, ishu kalo baladu waa wax baladu waay. Marka calaa xaal waan salaamayaa. Waxaan kaliya kugu talinayaa inaad dadba carruur baa ku daawanaysa, waxbaa ku daawanaysa, ee dhaqamada qaar aad bedeshaan kugu talinaya hadday kuu suurtagal taha waa, laakiin dooqaada iskale, aniga qori kuguma hayo. Dhaqamada qaar bedel, waxyaabaha qaarna dayuusnimo waa ha yeelin. In gabar aad shukaasato iyo mid aad qabto ay samayso ha yeelin waxyaabaha qaar.
New mataqaanaa horta meeshan iyo deysnimo iyo waxaa ma taal. Waxa waaye meeshan waa social media, sidaa hore u sheegtay. Qof walbaba barnaamij buu wataa. Adiga hadda barnaamij baa wadataa. Barnaamijka aa wadatana markii dee runta laga hadlo, niyow, dee yacni aniga ilama qurux badna dhaqamadaada iyo barnaamijkaaga iyo waxaas dhan, aniga ilama qurux badna. Haddana ma dhaleecaynayo. Way adiga barnaamijkayga iyo dhaqamadayda iyo xaaskayga iyo waxaas aa u dhaleecaynaysa, anigaba taada ma kuma jiro oo ma dhaleecaynayo. Ma iga jawaabi kartaa?
Okay, waa kaga jawaabi karaa. Soomaalida waa hadda un qabiil qabiil askanaha, moogtahay. Dadku adiguna qolo unbaa tahay, anna qolo unbaa nahay. Hadda gabadha aad sheegaysan annaga nagu qolota. Ma jira nin raba inuu arko gabar oo isaga qabiilkiisa ah oo life wax unuga hadlayso, ama ma jirtaa nin raba in uu arko gabar nin dhahayo waa qaba, haddan dhahayo nin kale bahal ay ka duubataa meesha ugu jiro, way iga furan tahay, saan waayey, ama life ku dhuuqaayo? Ma jiraa nin raba inuu arko oo dhegeysto? Dadku waa qabiil qabiil, moogta. Ani markaan kusoo koobo hadalka, wax kale maaha, annaga waxaan u arkaa ani Daahir ahaan inaad qabiil ugu tubaraacayso ood qabiil ku xumaynayso waxyaabaha aad lifeka ku samaynayso. Intaasaan u arkaa. Dadka badanna waxay kugu haystaan waa intaa. Marka haddaad gabadha qabto, naag barwe ah, ninkii qabo uu xafitaa, waxaa fiicnaan lahayd inaad xafidato. Taasaa fiicnaan lahayd ooda public keenin, sababtoo ah public isma qabtaan, public layskuma qabo. Waxaa fiican waxaa laysku qabaa private. Idin kastaba naagtiisa private bay u tahay inay gabadha qabto, si aan hadda gabadha qabo private igu tahay, inay private kugu ahaato yaa fiicnaan lahayd. Haddii kale annagu waxaan u haysanaa inaad qabiilka qabiil ahaan aad noogu xumaynayso, leedahay naagta qabiilkaasi ay kasoo jeedaa, saas wax ugu samaynaysa life ama aad hadalka wax unugu dhehayso.
Horta waa mahadsan tahay. Horta qabiilka aad sheegayso ma qabiilka gabadha ee ka dhalatay baa ii kala cadday, mase waa qabiilka aa ka soo jeedo, mase si common aa u hadlaysaayo Hawiyo dhan baad soo qaadaysaa?
Kama jirto qabiilo hoose, kama jiraan meeshaan. Dir, Digil, Mirifle, Hawiye, Daarood, saasaa ka jira. TikTok kama jirto, jufo jufo hoose kama jirto.
Okay Daahirow, weli may aragtay qabiilka adiga aa ka soo jeedo markii hoos looga soo daadego anoo Sacad ka dhaansanaya ama caynaya oo meel usoo fariisay? Weli may aragtay? Balse anugu waa ku arkay adoo qabiilkayga caynaya, waa ku arkay marar badan. Ilaa haddana lid baa ku tahay oo heshiis lama tihid. Laakiin adigu weli ima arkin, iska daaye Habar Gidir, iska daaye, anoo xataa Sacad saaran ima arkin aad. Ma iga jawaabi kartaa?
No, qabiilada Soomaalida dhama xifaaltanka oo adigu hadda ku furanta inaad qabiilka rabta aad la xifaaltanto. Qabiiladu waa la isugu gebi jiray, mataqaanaa, abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed oo dhamaa isu gebi jiray, ee siyaasiyiinta Ameerika isu qaadi jiray. Waa qayb nolosha ka mid a in qabiiladu xifaaltamaan.
In qabiil ahaan la isu garbaasho wax TikToka ka jira weeye, laakiin kuma jirin macnaha arrintaa kaala hadla waa arrin xaaskaaga oo qabiil kale oo qabiil Hawiye ah ama gabadha adiga aad mataqaanaa shukaansato ama aad qabto yaan ka hadlaynaa. Qabiil waa isu tabaraaca, qabiil isu tabaraaca, qabiil laangamiya, qabiilku qabiil weyn weeye. Waa lala kaftamaa, waxbaa laga sheegaa, waa laga dhaansanaa, adigu waa ka dhaansan kartaa. Qabiilku waa iska caadi oo haddaba adoo ag fadhido gabadhii qabiilka kugu dulcaysaa waad aragtay. Marka taas qabiilku waa qabiil weyn, laakiin qofaa laga hadlaya oo cawro ah oo dumar ah.
Haddaba fiiri Daahir, gabadhan iyo qabiilkeeda hadday iscaayaan, iyadaa ka dhalatay. Adiga hawl adiga kuu tal ma aha. Adiga midda kale, aniga adigaa wada hadlayna, maxaa maanta dhan xaaskayga iyo afaaraha iyo maxaa uga hadlaysaa? Ma si caadi oo ragalnimo aniga ma ila hadasho? Haddaa isdagaalayno iyo haddaa heshiinayo aniga inoo taallaaye, maxaa gabadha meesha u keenaysa? Aniga xaaskaaga meesha ma keenaya.
Oo ani may hadda kaala hadla mise adiga xaaska igala hadasho tiri xaaskayga ma idiis? Adaa xaaska soo hadal qaatay, aniga adaan kula hadlayay iyo qur-aankan kaala hadlayay.
Haa, maya, fiiri, eeg, Haa, fiiri, may mid baa kuu sheegaya Daahir, aan isfahano.
Adaa meesha keentay. Xaaska ma ani kaala hadlayay.
Anigu hadda fiiri, maslaxad bay ahayd inaa waxaa rabay inaa xaaskayga aa raali geliso oo aan saa ku kala tagno, aan iscafino adi, laakiin barnaamijkii qabiil baa u bedelaysaa. Qabiil dhiyow waa run, waa litacaarafu, macno weyn kuma fadhiyo qabiil, ma fahanti? Anigaa Hawiye ah, anigaa Daarooda, anigaa Isaaqa kulli, laakiin meesha waxaa taal waa maslaxad. Ilaahayna wuxuu yidhi wasulxu khayr, heshiisku waa wanaag. Haddii aan ku yidhi xaaskayga faraha iga qaad, de xumaanna maaha, ceebna maaha, xaaskayga waa xaaskayga, daasid. Adiga way dhihi kartaa xaaskayga faraha iga qaad, waa kuu daynaya, laakiin xeerka ragnimada kuma jirto inaa weli kusii andacoto, inaa adoo yani inaad tiraahdo dee yani.
Waxaan kuu sheegaa niyow, arrinta moogtahay hadalku moogta, hadalku hadduu hadal badan hooyadiisa midgaan moogta, hadalku badan qiimo badan ma keeno niyow.
Midgaanku horta dee waa qabiil sharaf leh horta.
Maya.
Midgaanka meesha ka saaran.
Ani waxaan ku yidhi hadal badan hooyadiisa midgaana, dhegeyso. Hadalkayga inaa dhegeystaa la rabaa. Waxa weeye niyow, meeshaan niyow waxaan kaala hadlaya topic, aan kaala hadlaya topic ahayn ordaysa. Niyow waxaan ku dhahay haddii meeshaan social media la yimaado waa la iska hadlaa, qofka waxbaa la iska sheegaa, waa waxaasoo la isku buuqaa. Midna waxaan ku idhi waa adiga dhaqanka aan kugu aragnay oo ah dhaqan aan fiicnayn. Haddaa iska bedeli karto dhaqankaas iska bedel. Haddii ay kula tahay inaad qabiil ku caayi karto oo qabiilnimo aad dhihi karto ku bahdilayna, hawshaas iska wado. Laakiin wix kale mee qodob ku saabsan in la iscafiyo, aniga ewel waxba kuma qabin, maxaa isku cafinaa? Waxba kuma qaba aniga, ma waxbaad iga hadlaysa mise waxbaan kaa hadlay?
Fiiri, isfahano.
Wax la iska cafiyo meesha baraada ma taallo.
May Daahir, aan isfahano. Aniga kuma dhihin aniga ay haysataa, kuma dhihin. Aniga anytime waa iga soo xiran kartaa. Aniga micno iguma fadhido inaa iga soo xirato, laakiin xaaskayga ii ammaangeli bes baan taaganahay. Intaa ma ii samayn kartaa? Laakiin aniga iga soo xiro, waxaa rabta iga sheeg, waa caadi. Aniga I don't give a shit, anu waxaas nin ragaa u ahay. Laakiin gabadha marwadaya ee sharafta leh bes ammaan ma ii siin kartaa? Waa intaa keliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, fiiri.
Okay, adigu marka waxaa rabtaa, dhegeyso.
Hadday Fiiri, waa kuu dhamaynaya, waa kuu soo kufinaya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, de waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay, de awal anu waxba kuuma qabin. Hadday jawaabtaadu maya tahayna, de haddaa ii sheegi kartaa, waa ii caddayn kartaa, waa caadi.
Okay, hadalka anaaba kuusoo koobayo, meel fiicanaan kaga sheegaaba. Niyow aniga wixii ka dambeeyey shalay mahadaraad sheekadiina waaba isaga haraba. Waxaan uga harna meesha ugu dambeysay oo gaartaba meel aan laga hadli karin oo ugu dambayn meesha ugu dambeysay ee anigaan u arkay inaan ka hadlay inaysan aniga xitaa diiniyan iyo akhlaaqiyan ii fiicnayn yay gaartay. Warkiinana halkaasuba iga egyahay, maba ku jiro warkiina. Adoo ama qabiil ahaan u bahdil ama shaksi ahaan u cay ama sumcad darro ku samay, meel aan laga hadli karin iyo warkiinu gaaray. Marka waaba ka haraan warkaas, marnaan ka haray.
Haddaa dhahday, hadduu dhahay waa ka haray Rashkow, uu ka haray gabadhaas.
Ani halkaasaa uga haraa, daraadaan ka haraa, daraadda horaa kasii haraa.
Intaas.
May, fiiri, waa mahadsan tahay. Anuu halka waxaa ka caddaynayaa, Daahirna waa joogaa, AG familyna waa joogaa. Halka waxaa ka caddaynayaa in Daahir Calas wuxuu leeyahay waa tuubaraac. Aniga tuubaraac igama aha. Aniga waxay iga tahay, aniga gabadha annagaa isguursanay, annagaa isdooranay, idinku isuma kaaya doorin. Anigu shalay marka aan doonanayay ama aan isdoonaynina, dee qabiil anugu kuma aanan doonan ee waxaa ku doonay inay tahay gabar Soomaaliyeed. Haddeerna Yacni Soomaali weyn oo dhan, yacni markii aan fiiriyo qabaa'ilada dhan, anuu nin qabiil maahi, waa ii wada saman yihiin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Anuu nin qaran ba ahay, ma ahi nin qabiil. Haddaa u moodaysaa in aanu Majeerteen ku koobanay, anuu Majeerteen keliya kuma koobniye, Soomaali oo dhan baa ii wada siman. Dee
Sida soo qabo AJ Family, sida soo qabo sida.
Ha, aniga laakiin gabadhaas fiiri, aniga laakiin gabadha waxaa naga
Okay. Rashka waan kaa dhexgala, sug. Rashka waan kaa Waa kusinaya.
kusoo kusinaya. May, waa kusoo Haye.
Waa kusinaya. Dhalinyaradiinan aw sida kuma jirtid, laakiin dhalinyaradiinan soo qabana in madareero labadan ragoo meesha saaran keli baa isla hadli karto. Haddii aad qof caysiin, aniga ha iisoo korina. Si raggan u hadlaayana haddaa u hadlaysiin oo sharafta leh, iisoo kora. Laakiin haddaa labadaad mid caynaysiin ama afkala gelaysiin, aniga ha iisoo korina. Ku soco Rashka, ku soco.
May, ha soo qabanin ba, ha soo qabanin, dad ha soo qabanin. Daa, ka daa.
Waxaa weeye AJO.
Saaxiibana, laakiin Ha.
AJO, aniga horta ninkaan markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa gabadha waa qabaa, ani laakiin ma aaminsanin, sababtoo ah gabar la qabo waxyaabaha qaar laguma samayn karo, ma fahamta? Gabadha haddii la qabo.
Dairo, waxaa tiri waa ka dhaafaa, tiri faraas waa ka baxay.
Ani ma waa iska daa guuri macnaha.
Intaas
Fiiri, dhegeyso. Baashu meel xunay gashay moogta. Fiiri, waxa hadda laga dooday, waxaan laga doodin, ninka raggaa inuu garasho yeeshaa la rabaa ya.
Aniga fiiri, anigu fiiri, xaaskayga ma kala doodayo, doodna ma gasho. Oo keliya toole waxaa ku yidhi ammaan easy, intaa keliya, that's it. Anigu hadalkayga waxa waaye xaaskayga iyo ammaan geli, waa intaas.
Anigana taan qabaan ku sheegayaa. Aniga horta xaaskaaga tahay inaysan ahayn anigu ma ogi oo kuguma dirin, kuguma nikaaxin, laakiin wixii aniga aan arkay, waxa aniga aan arkay kadib anaaba go'aansado inaan ka hadlin, sababtoo meel laga hadlo.